Kulanti wanaagsan marka hore saaxiibadeeda, waxaa rabaa daqiiqado yaroo kooban inaan halkan ku baahiyo sheeko qayb ka mida natiijadeedii la helay, taxane inoo ahayd, adiga qudhaadana sabab u ahayd. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran halkan ee sheekadan sheergareeyay ee la wadaagay saaxiibadooda, qayb ayaa adigu qudhaada lagu mahadcelinaa. Aniga soo bandhigay iyo taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin iyo ciidankiisa oo maalintii aan sheekadan la wadaagay ilaa iyo hadda iyagu markaa hurdin howlgalna sameynaya, ugu dambeynna ku guuleystay. Waxaa rabaa sawirka koowaad waa Suusan, Libiya ayay joogtay, hooyadeedna 15,000 oo doolarka Mareykanka ayay soo weydiinayeen iyada iyo muqallasiinta si badda ay ugu soo gasho, Talyaaniga ugu soo gasho. Laakiin Liibiyada ma aha tii saxda ahayd ee isla waa Liibiya kaloo ku dhex taala Muqdisho. Ka waran xaafad ka tirsan Jungal ayay gabadhan joogtay, hooyadeedna waxaa loo sheegay Liibiya inay joogto, lacag ayaa laga doonayay. Taa waa lasoo afjaray. Marka waxaan ku tusi doonaa marka gabdho gaangis ah, muqallasiin ah. Gabdhaha qaar waxay u sheegaan inay gudaha Liibiya u diri doonaan, markay lacagaha ka qaataanna way jir dilaan, Muqdisho ayay ku celiyaan. Intaana marka sawirada gabdhahaas ku tusin oo gabdhahaas dadka aanan kaa dhex barin oo adiga qudhaa laga yaabo haddii ay kaa hor imaadaan aadan dhaafi karin oo aad damci lahayd, laakiin aadan ogeen inay muqallas iyo gaangisba ay yihiin, wejiyadooda ayaan ku tusi doonaa. Waxaan rabaa marka intaan gudaha u gelin, mar kale gabdho kale ayaa ku dhex maqan Muqdisho gudaheeda, 10 gabdhood kor ayay u dhaafayaan. Sida tan oo kale si loogu guuleysto waxaan kaa codsanaa muuqaalkan qabo, mar kale waxaan rabaa inaa sheergaraysid oo la wadaagtay saaxiibadaada. Haddii aad leeg saartidna muuqaalkeena meel fog ayuu gaari doonaa, haddii aad sheergaraysidna waxba kaama dhibi doono. Tani waa sheekooyinka arrimaha bulshada ee qarsoon ee loo baahan yahay in bannaanka la keeno. Waa hooyada dhashay Suusan, way u mahad celinaysaa taliyaha nabad sugidda, si lamida shacabka ayay u mahad celinaysaa. Hooyo kurbaysan, lacag tankeeda ahayn la weydiiyey, gabar yar oo hadda soo baxaysan ay ka maqneed, hurdo iyo cunnaba way ka go'day maalmahan oo dhan, laakiin caawa way faraxsan tahay. Gabdhahan ayaan ku tusi doonaa marka saddexdan gabdhood iyo gabadhan lagu daray afar. Sabriin ayaa la dhahaa gabadhan, waa saaxiibtii hore ee Anisa. Sabriin waa gaangiska muqallasada ugu weynaa tiimkan ee gacanta ku hayay Suusan. Saddexdan gabdhood ilaa iyo gabadhan kale ee Sabriin maalinba guri ayay geen jireen gabdhaha, kadibna ilaa iyo dantooda ay ka gaaraan. Mararka qaar way jirdili jireen, cunno xun ayay sii jireen, dhibaato ayay ku haayeen, lacaga madax furasho ayay rabeen. Ka waran marka haddii raggii tuugadii lala dagaalamayay hadda haddayba ka daraan dumarkii, ka waran gabdho yaryar oo aadan u malayn karin wejiyadooda inay gaangis ay muqallasa yihiin ayay sawiradan ku markhaati cad kaaga tahay. Ma malayn kartaa gabdhahan haddii aad arki lahayd inay yihiin muqallas ama gaangis? May, ma samayn lahayn taa. Automatically haddii aad nin tahay waa shukaansan lahayd, haddii aad dumar tahay waxaad u fahmi lahayd gabar wanaagsan. Laakiin wejiyo badan oo sidaan ah ayaa hoos baxalla ka ah oo bulshada ku dhex jiro oo u baahan in laga qabto lalana wadaago sheekooyinkooda bulshada si loo ciribtiro gabdhaha gaangiska ah. Sida horey baa ula dagaalami jiray ragga gaangiska iyo dadka dhibaatada ku haya, si lamida ayaa iyagu qudhooda dagaalka ugu sii hayn doonaa intii laga ciribtirayo laga soo afjarayaba. Nabad sugidda gobolka Banaadir howlgal ayay sameysay, dhowr guri oo ku yaalla xaafadaha Jungal ayay tageen. Ugu dambeyn gurigan Suusan ayaa laga soo dhex saaray. Waatan gabadhii Liibiya joogtay, hooyadeedna lacagta 15,000 ka rabtay, laakiin sheekadaas oo dhan waxay noqotay waxba kama jiraan. Mar kale nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa loogu mahadcelinaa shaqada ugu dambeysa ee wanaagga iyo quruxda badan ee hooyadan Soomaaliyeed kurbada ka dulqaaday. Waxaa rabaa mar kale muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.